Dhegaystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkeedii howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa hay-adda sidoonka iyo nabadsuguda qaranka Soomaaliya ay ka fuliyeen bishii Juun ilaa iyo bishii Agosto sanadkan aynu ku jirno ee 2026-ka. Qaybtii labaad kusoo dhawaada. Oo dhulka ah ku galay Ruul Idriis iyo Masaajid Cali Gaduud. Waxaa goobahaasi lagu dilay 32 maleeshiyaadka argagixisada ah. Waxaa sidoo kale si gaara loogu dilay laba sarkaal oo tababarada u qaabilsanaa argagixisada, kuwaasi oo magacyadooda kale yihiin Cabdirafiic iyo Cali Dheere, oo ahaa hogaamiyayaal aagaasi joogay. Sidoo kale waxaa la qabtay sarkaal hogaaminaya qaybta sirdoonka ee loo yaqaanay amniyaadka. Waxaa ciidanka soo dhiibay afar dagaalyahan oo wata hubka AK otomaatiga ah markii uu ka go'ay xiriirkii ay hogaankooda lahaayeen. Haddaba ciidamada Danab waxay fariisimo adag ka samaysteen keymaha xuduudu ah, waxayna adeegsanayeen diyaaradaha droniska si ay kula fuguraan nooc kasta oo dhaqdhaqaaqa oo ay argagixiso halkaasi ku hayeen. Labo, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, Buuqa Qable, ayaa iyaguna weerar ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka.
Haddiyaanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada macawisleyda ah ayaa waxa ay weerar ku qaadeen tuulooyinka Buq Aqable, Suulaay oo 12 kilomitir ilaa iyo 10 kilomitir koonfur ka xigta Kedan iyo Muqokori. 5-tii bishii Luuliyo, ciidanka Gorgor iyo ciidamada deegaanka macawisleyda ee uu hogaaminayo Cali Jeyte ayaa jidka u galay kolonyo ay leeyihiin kooxda argagixisada oo ka soo baxday Buuq Aqable. 12-kii ilaa iyo 18-kii bishii Luuliyo waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo weji ka weji ah oo socday saacado dhan, iyadoo loo kaashaday duqeymo hawada ah oo lala eegtay xeryaha maaliyadda iyo kuwa meesha ay hubka ku kaydsadaan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay dhimashada 28 maleeshiyaadka iyo dhaawac 18 kale, waxaana la dilay Cabdiraxmaan Cabdi Mutalib oo ahaa amiirkii sakawaadka gobolka Hiiraan iyo sarkaal hogaaminaya dagaalka tooska ah. Waxaana la qabtay laba sarkaal oo hanti dhowr u ahaa. Sidoo kale waxaa soo dhiibay shan dagaalyahan oo uu ku jiro. Haddaba intaasi waa qaybtii labaad, la soco qaybtii saddexaad ee barnaamijkan.